Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalayaal, waxaa mar kale na soo booqday sidii ay caadadu ahaan jirtay waa abwaankeenii, waa abwaan Cabdiraxmaan Jaamac Cilmi. Talo abwaan Cabdiraxmaan maanta muxuu ka gabayaa? Abwaan Cabdiraxmaan maanta wuxuu ka gabayaa cudur daawo loo waayey, dilooday especially shacabka Soomaaliyeed. Magaca guud waa bukaan socod. Abwaan Cabdiraxmaan, bukaan socod, ninkan jirane haddana iska socdee lugeynaya, bal waxay nooga taabay insha Allahu tacaala maxaa ku dhaliyey?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal aad iyo aad baan idin salaamaya, Abu Fawsaan iyo walaalaha kale. Waxa igu dhaliyey runtii waxaa la yidhahdaa jiiftadan magaceeda bukaan socod. Bukaan socod waxaynu ognahay dhibaatooyin badan maanta inay inagu xeeran yihiin haddaynu nahay Soomaali, ama dibadda ha inagu haysteen ama dalkii ha inagu haysteen. Weliba si loo xakameeyo oo looga dhex baxo lala-yahay ama laysla garan la'yahay. Waxaasoo dhan markaad fiiriso oo sidaa isha u mariso, inta dhib jira meel ay ka soo burqanayaan oo ka imaanayaan baa jirta ama ay ka soo bilowdeen. Meeshaasi waxay ahayd waa jirada dadka badidiisu nin Ilaahay ka badbaadiyey ama intuu ku dhacay ka buskooday mooyaane dad badan kollay aafaysay oo gaartay waa jirada qabiilka weeye. Qabiilka yaana odhan, cafwan, qabyaaladda. Qabiilku waa wax faa'iide leh oo khayr badani ku jiro oo diinteennu ammaantay oo meel dheer saartay oo aynu u baahan nahay, laakiin inagu dhinac khaldan baynu la aadnay. Qabyaalad wax la yidhaahdo ayaa ina baabi'isay. Dadkii qaar baa u dhintay, qaar baa ku barakacay, qaar baa ku naafoobay, qaar baa xanuunsan oo nool oo jooga oo aan is ogeyn haddana oo xanuunkii haya. Marka taasaa iga keentay bukaan socod. Qof shaqaynaya oo dadkiisa ku dhex jira oo mar iska caroonaya oo mar qabiil iska maagaya oo marba caadifaday kicinayso oo waxa uu caroonayo iyo waxa uu xamaasadoonayo iyo waxa uu maaragtay wax u bixinayo iyo waxa maaragtay ficilkaasoo dhan gelinaya ayan ahayn wax Ilaahay xaggiisana uu wax kaga helayo, dantiisa aakhiro iyo mid adduunna u wanaagsanayn, laakiin ay tahay wuxuu naftiisana ku hagardaamaynayo, mujtamacana xanuunka iyo jirada uu qabo uu kula dhex jiro oo mar walba uu qof hor leh sii qaadsiinayo. Taasa waxay ahayd bukaan socod. Waa wax Ilaahay dad badan ka badbaadiyey, waana wax dad badan haya runtii, waana wax la doonayo qofku shaksiyan intuu dib isugu noqdo keligiis oo meel fadhiisto oo fekero, Ilaahay caqli buu ku siiyey, samac iyo basar buu ku siiyey, inuu yidhaahdo jiradan horta adigu shaksi ahaan ma qabtaa? Haddaad qabtase rag iyo dumar waxaa doontaba ahawo, sidee baad uga buskoon kartaa? Intaasay maansadoo dham inoo tilmaamaysaa sidii looga buskoon lahaa iyo inaad garato inay waxani jiro tahay oo aad ogaato. Dabadeedna waxay ahayd farshaxan u yaalla qofkii xanuunsanaa oo soo booqanaya dhakhtar si uu daawo u helo, dhakhtarkiina marka uu u sheegayo inuusan kansar iyo TB iyo daacuun midna uusan qabin, laakiin xanuunka uu qabaa uu yahay xanuun qabyaalad la yidhahdo, wax daaweyn karana ayan jirin ilaa in Ilaahay xaggiisa loo noqdo mooyaane. Fafiruu ila Allah, in Ilahay xaggiisa loo cararo. Waa intaa walaal.
Maasha Allah, Allah ku barkeeyo. Abu Cabdiraxmaan, inaan gebiga u gudbin, ninkan odayga ah ee ku mataqaanaayey inta badan isticmaala waxa qabyaalada la yidhaahdo dadka ku kala kaxeeya, waxaad adigu ka dhigtay nin inuu yahay maangaab ah. Marka bulsho aad u weyn oo ballaaran baynu nahay. Marka maxaa maaragtay u suurtageliyey in uu yacni inagii oo dhan bayna qabsado oo ina adeegsado? Waxaad tidhi bukaan socodka adigoo tilmaamaya waa bog qabyaalidii miday bi'isay maangaab. Marka maxaa ninkaa maangaabka ah waddankii oo dhan waxa yidhay? Bal wax yar dul joogta halkaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo walaale. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan runtii su-aashaasi. Waa wax isweydiin leh qofku inuu isweydiiyo caafimaadka qabo oo yidhaahdo maxay ku dhici kartaa qof aniga dhibkayga ku maqan inuu aniga taladayda gacanta ku hayo? Runtii waa wax runtii la yaab leh. Dadku in badan waxay u tiiriyaan, markaad dadka aaraadooda aad fiiriso, waxay in badan u tiiriyaan Waxay ku orayaan qabyaaladda waxaa ama samayn jiray ama wada dad khaasa oo la yaqaano, sida waa looriskoo kaleeto. Hebel waa kaaba qabiil, hebelna waa kaaba qabiil, labadooda isu muuqda, iyagaa wax isku haysta. Laakiin arrintu xaqiiqadii sidaa maahe. Waxa weeye labadan qof ama labadan qof oo kaaba qabiilada ahay waa laba shaksi, qof walibana qof kamana awood badna kamana itaal roone. Waxa ay kaashanayaan oo ku duulayaan oo baalasha u ah oo wax ku burburinayaan oo wax ku duulayaan waa mujtamacii dhammaa ayaa jirada uu kaaba qabiilka ka yahay kulligood qaba oo wax la wada oo wax la bixinaya oo horboodaya oo u doodaya oo u fadhi ku diriraya. Marka wax qof keliya ku kooban maahee, waa wax in badan oo dadka kamid a xanuun ay wada qabaan oo ummadda ku faafay, dadkuna uusan aad u dareensanayn baa laga yaabaa. Waayo qofku hadduu og yahay inuu xanuunsan yahay, waxa dhici karta inuu meel kula leexdo oo yidhaahdo war ama dadka jiradaada ha qaadsiin ama bal cid ku daaweysa adigu doono. Laakiin qof isagii dadkana isula fiican haddana xanuunsan baa ugu daran. Marka waa xaqiiqo in la isweydiiyo sidee qofkan maangaabka ah ee maaragtay dhiigyacabka ah ama afku dhiiglaha ama gacan ku dhiiglaha ah uu taladeeda u hayn karaa, aniguna aan u daba joogi karaa. Runtii waa wax la doonayo qofku inuu ka buskoodo oo ka xoroobo oo uu yeesho shaksiyad Ilaahay subxaanahu watacaala iyo sunnadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyhi ku xiran oo manhajkiisu halkaa yahay, oo haddii la yidhaahdo 100 aad isku qoys tihiin baa gardarro u dhimatay ayan waxba ka bedeli karan isaga, maadaama ay qabiil iyo qabyaalad ay wax ku salaysan ay ku dhimanayaan. Laakiin haddii markii lala kaltamo ama kelmad qof ku yidhaahdaba uu qabiil uu ku istaarmo, qabiilkii ku istaarmo oo uu mar u caroodo oo mar u xanaaqo oo mar fadhi kudurur u sameeyo oo mar u kaftamo oo uu maaragtay ama wax ku bixiyo ama gacanba ku geysto wax ku laayo, dee waxa weeye markaa dadkao dhan baa wada xanuunsan weeye arrintaa macnaheedu. Marka runtii waa nasiib darro, runtii waa nasiib darro in mujtamac intaa la eg xanuun uu ku jiro haddana ayan dadkii garanayn inay jiran yihiin. Runtii intaasaan kusoo koobaya.
Maasha Allah. Bal aan idin kala baxo idinka iyo abwaanka iyo gabaygii bukaan socod waa boog qabyaaladii midda bi'isay mangaab actually aan iraahdo jiiftadii weeyaan. Abwaan kusoo dhawow.
Bismillah. Waxay ka bilaabanaysay ninkan bukaan socodka ah oo xanuunsan ee Soomaaliyeed. Wuxuu booqanayaa, waana shaksi, rag iyo dumar ma kala lahaa, qof kasta oo jiradan qaba unbay matelaysaa. Dhakhtar buu u tegayaa si uu u helo daaweyn. Marka waxay ka bilaabanaysay ninka baaritaankiyo shaybaarka haysto, waxaan ahay bukaan socod, beerkaan u liitaa bogga iyo calooshaba, bugto iyo xanuun badan, belel baan dareemaa, addimadu haddaan baxo socod ay bilaabaan durba way baktiyayaan. Ee ninka baaritaanka iyo shaybaarka haystow, bari iyo galbeed tegey, qaaradaha ballaca weyn boqolaal dhakhaatiir booqashaan ku soo maray, balse weli ma aan arag dawo lagu balse weli ma aan helin dawo lagu buskooda ee fiqi duur balaayadan ma baxnaaninaysaa beese aan ku siiye. Wuxuu yidhi bukaan socod, horta aan ku baaree beesadii ma wadataa? Balaayada aad sheegtana Ilaah baa buskayn kara, balse way isku dayayaa inaan baaro saamiga bugtadaada aan helo. Ee marka hore bal ii sheeg bilowgii xanuunkiiyo meesha uu u badan yahay. Bukaan socod wuxuu yidhi waa laygu badan yahay, ma badqabo jirkaygii, beerkiiyo wadnaha iyo sambabadaa iyo bololoo, bogga iyo xameetudu basar uma shaqeeyaan, maskaxdii bar baa maqan, boolal baa ka lumay oo buufis bay la taahdaa, qalbigu way belbelayaa, balaayuu hamiyayaa, naftu waa boqooshaa, adduun baafintiibay igu boorinaysaa oo baacsa leedahay. Markaasaan bilaabaa, bilyanaan xisaabshaa, bucshiraan ku iibshaa, badar iyo haruurkaan shoodii ku beegaa, dahab buura laale eg ayaan suuqa beecshaa.
Naftu way ku buuqdaa, qabiil bay ku booddaa, beelaan la diriraa, muran baan la baartaa, bushmahaan qaniinaa, bootaan ku waashaa, mergiyadu i bararaan, boqol dhiigu gaaraa, hadday ii bidhaamaan barbar baan u leexdaa, wanaaggay bilaabaan anna waan burburiyaa, khayr hadday ku baaqaan been baan u qaataa, hadday baad i siiyaan baahi baan ka qaadaa, markaasaan bilaawiyo budka madaxa weyn iyo buntukhayga qaataa, belaayaan u yeedhaa qoyskaa ha bi'isee. Dhakhtarkii intuu baqay dhegihii ballaarteen ayuu yidhi, bukaan socod, horta waaba kaa baqay, bilaayada ku haysaa way baaxad weyn tahay, aan si u bayaanshee haddaan baaray saamiga waxaa iiga soo baxay boog baad ku leedahay bartamaha halbowlaha, boogtani qalliin ma leh, birna laguma goyn karo, dhakhtarradu ma baaraan. Bukaan socod wuxuu yidhi, ninka baaritaankiyo shaybaarka haystow, belaayada nin sheegaa bixiyoo daweeyee, maxaa lagu baxnaanshaa boog aan dawo lahayn ba'ayoo ma nooliye. Wuxuu yidhi, bukaan socod, waxa beerka kaa helay oo boggaaga dhaawacay oo buufis kugu riday oo booca kugu dhegay bulshadiina kugu diray waa buro qabyaalada, boggay kaaga taallaa. Waxaa lagu baxnaanshaa boogtaa u daawaa, ballan adag adoo gala ee ma ka bixi karaysaa? Bukaan socod adaa oge. Aanse kuu bayaanshee, waa inaad bilowdaa ballantii Ilaahay, buufiskiiyo qabiilkana beri aad ka noqotaa. Ninka bela afuufka ah badihiisa lama galo, belaayada ku haysaba boqorkeeda weeyaan, jannaduu ku baalmarin, baaniyaal qabiil raba booraantiisa lama galo, bahalluu ku haystaa, dadkaa lagu bireeyaa, haddii kale beraad garan markuu bohosha kugu rido oo kaaga soo baxo. Bohol hadimo lama qodo, naar looma babac dhigo, qabiil looma beratamo, lama bixiyo qaaraan. Dadka baariyiinta ah buufiska iyo qabiilkaba badahooda aan gelin waa inaad ku biirtaa, baqdintii Ilaah iyo wanaaggay ku barayaan. Midda kale baligahoo aan kuu bayaanshee, waa boo qabyaaladii midda bi'isay maangaab, bukaan socodka wada nahay, ma bogsooda ruuxii bilaayadu ku raran tahay. Baqdin bay abuurtaa, beeruhu colloobaan, barbaartay dhammaysaa, bilistiiyo hablaha ugub, bilcantaa rag xoogaa, bawdyaha ka dooxaa, baxar bay ku gelisaa, bini aadam dhiiggii boqol bay bohol bay ka tuurtaa, belaayada ninkii jecel, badahay dadgaysaa, biyahay kulaysaa, ninkii bixisa haysaba way wada boqoolaan, baalashay ku wadataa balwad iyo munaafaqad, waxa ay ku baraysaa bililiqiya xaaraam. Soomaaliyay baro, aan boogta taabtee, aan wada buskoonno, aan wada buskoonne, ama booda ama dhaca, ama buuro dheer kora, ama dega bannaanada, ama beled ku noolow, ama baadiyaha joog, ama barafasoor noqo, ama badow qurbaha yimi, ama sheekh burhaantiyo bowsaday kitaabada caqiidadaba aan barax tirin, ama boqor la doortoo shacabkiisa baayacay, ama beenawaasyada bakhtiga iyo siyaasiga. Waa boog qabyaaladii midda bi'isay maangaab, bukaan socodka wada nahay, ma buskoodo ruuxii bilaayadu ku raran tahay. Halkaasuu ku joogaa.
Ma sha Allah, ma sha Allah, baaraka Allahu fiik wazaadaka Allahu taqwa. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo.
Abwan Cabdiraxmaan Jaamac. Alla Ilaahay, si cajiiba ayaad u dhigtay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala taladaasi abwaanku inoo jeediyey aynu qaadano oo aynu iska jirno mataqaana cudurkaasi, maxaan ku idhahdayey, aan daawadaba lahayn. Waxa weeyaan nabigeena Maxamed alayh salatu wasalaam waa ki yidhi: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuhu walaa yakdiluhu walaa yaxqiruhu." Marka insha Allahu tacaala kulan qabyaaladeed, qaaraan qabyaaladeed, shir qabyaaladeed, dawlad qabyaaladeed, wax kasta oo qabyaalad lagu hayo aynu ka cararno. Weliba meelaha fadhi ku dirirka baashaas lagu hayo markaad aragtaan, xasuusta aayaddii Qur-aanka ahayd: "Waidaa maruu bilaqwi maruu kiraama." Abwan Cabdiraxmaan Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.